Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idin sidaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay dhakhaatiirta. Okay? Haddii aadan dhakhtar ahayn, adiga kuma khuseeyo videogan, okay? Laakiin waxaad samayn kartaa qof kaloo dhakhtar ah ama medicine ka qalin jebiyey oo aad taqaano ayaad u share garayn kartaa si uu uga faa'iideysto. So marka videogan wuxuu anfici doonaa keliya dadka dhakhaatiirta ah ee kanaalka ku xiran ama medicine ka qalin jebiyey. Barnaamijkan waa residency, waxa uuna qofka residency ku sameyn doonaa wadanka Rwanda. Waxaana lagu magacaabaa Master of Medicine Residency Programs oo ay bixinayso jaamacadda lagu magacaabo Africa Health Sciences University. Okay, so ma doonaa inaan waqti badan ku lumiyo well medicine, wax walba waa isla fahansannahay, anigoo medicine ka qalin jebiyey. Okay, so waxyaa la iska rabo marka qofka waxaa waaye Bachelor of Medicine and Surgery, bachelorkaas inuu haysto, degreegaas number one. Number two na waa inuu haystaa qofka licensigii dhakhtarnimada. Midka wasaaradda ee NHPC ayaad ku dalban kartaa oo aad ku xariisan kartaa, okay, maadaama East Africa ka mid nahay. Haddii aadan haysan oo aad rabto inaad fursaddan ka faa'iidaysto, hadda ciyo sii dalbo, waayo waa ka xumahay, xilli dambe aad soo gelinaya videogan oo waxaa ka harsan waxaan dhammayn 5 maalmood inaad isdiiwaangeliso. Okay, sidoo kale qofka waxaa laga rabaa English inuu yaqaano. Sidoo kale dumarka ayay aad u doorbidaan. So haddii aad gabadh tahay, waxaan kula talin lahaa inaad apply garayso. Okay, programska qofka uu baran karo ama residency ku sameyn karo, mid ogaada intaan intaa u gudbin, keliya waxaa xariisan karo qofka medicine ka qalin jibiyo, nursing ma xariisan karo. Okay, keliya waa medicine. Number two, waa paid. Barnaamijkan residency ah waa paid. So experience miska rabaa iyo waxyaabahaas waa isla arki doonaa. Experience liskama rabo, laakiin waa ka chance fiican tahay qofkaana experience haysan. Okay, so residency programs qofka uu baran karo waxaa ka mid ah: kow, anesthesia; labo waa emergency medicine; saddex waa general surgery, internal medicine, obs and gyne iyo pediatrics. Okay, applicationka wuxuu furmay January 17-keed, wuxuuna xirmayaa February 27-deeda. So caawa waa 22. Waxaa kula talin lahaa in ciyo ka gaarto. Okay, admission exam oo imtixaana la gali doonaa April la qaadi doonaa 2026. Admission interview waxaa la qaadi doonaa May 2026. Final decision qofku wuxuu heli doonaa June. So enrollmentigan waxay noqon doontaa June, isla June taas. Programkan wuxuu bilaaban doonaa August 31-deeda. So this is a residence program waaye oo speciality-gaaga hadhow halkaas ayaad kasoo diyaarin doontaa. So marka si aa u apply gareedo, waxaa ku dhufan doontaa linkigan. Linkiga waxaa soo dhigi doonaa marka qaybta descriptionka ee videogan ama commentiga ugu horeeyo ayaan soo dhigi doonaa. So linkiga ku dhufanaynaa, waxaana geen doonaa marka pageka ka apply gareyn lahayn. Okay, so marka inta waxaa ku bixin doontaa xogta. First name waa magaca kugu horeeya, middle name waa magacaaga labaad, last name waa magaca awooga ah. Inta emailkaaga mar kale ku celin doontaa emailkaaga, inta numberkaaga gelinaysaa, kadib waxaa leedahay start application. Okay, then hadda waxay noo direen verification email. Waxaa sameyn doonaa marka emailka verify dhihi doonaa, qaybta inboxka aadina. Anaad emailka isticmaalaya waa mid temporary ah. Okay, adi midkaan ha isticmaalin, waxaa isticmaashaa midkaaga Gmailka saxda ah. So intaa ku dhufanaya si aan verify ugu sameeyo. Hadda wuxuu leeyahay emailka verified waa ka. Intaa ku dhufanaa, then your email has been verified. Kadib marka waa ka tagayaa inta, waxaan ku laabanaya qaybta applicationka. Marka qaybta applicationka intan waa ka wadi kartaa, waa kana oo hadhow emailka labaad kuu soo dhici doona. Inta hadhow meeshan click ku qorantaa ku dhufan kartaa oo applicationkaaga hore usii wadan doontaa, intii meeshii kuu maraa ka wadi doontaa. Ama ma ahan adoo intaad bisla aadan hal mar toos u dhammayso oo hadda markaa verify dhahna kadib intaa imaan doona, waa kana xogta, intaa kasii dhamaystiri doonaa. Okay, waan ujeedaa deadline waa February 27, 23:59 waqtiga Rwanda, oo anaga noogu beegan February 28-deeda 7 sac habeennimo. Okay, February 28-deed markaa dhahayo 6 sac habeenku isbedeshay, to hal saac bisa kala dambeynaa anaga Rwanda. Okay, 7 sac ee February 28-deed ayay ku eg tahay. 27 maalintay tahay, habeenkii 28 markii isbedeshay hal saac bisa kaga darsamay 28 February. Okay, so marka inta waxaa gelin doontaa labada magac ugu horeeya. Okay, haddii magaca koowaad uu ahaa, sababtoo ah middle name inta noogu jira, laakiin hadda first name wuxuu noqonaa labada magac, surname-kana magaca awooga. Inta emailka markaad geli doontaa, intana numberkaaga, male iyo female aa kala dooran doontaa, international Soomaali dooran doontaa, then programka adiga aa rabtid inaad codsato ayaad inta dooran doontaa. Okay, then inta waxaad dooran doontaa haddii master degree aa haysato iyo haddii bachelor aa haysato. So haddaa bachelor haysato, bachelor aad dooran doontaa. Inta wuxuu ku weydiinaa haddii aad wax program aad baranaysid, master degree ama wuxuu yahabo.
So no ama yes aad dooran doontaa. Intan wuxuu ku weydiinaa haddii hadda aad shaqaysid. So haddii aad shaqaysid, yes aad dhihi doontaa. Kadib xogta isbitaalka adiga aad ka shaqaysa ayaa inta gelin doontaa. Okay, haddii kalena no aad dhihaysaa, waa ka tegaysaa. Intana wuxuu ku weydiinaa haddii hepatitis B vaccine aad qaadatay. So yes iyo no waa kala dooran doontaa. Haddii yes aad dhahdo, wuxuu ku weydiinaa xogta proofka oo caddeynaya inaad qaadatay ama vaccination cardka inaad soo geliso. So no liyan hadda waa kasii soconaa. Intan waxaa lagaa rabaa inaad soo geliso documentada la iska reebo. So motivation letter waa inaad soo gelin doontaa. Intan waxaa soo gelinaysaa CV-gaagii. Inta waxaa soo gelin doontaa warqadii ay licensiga ahayd oo NHPC. Intan waxaa soo gelin doontaa shahaadada iyo transcriptigeeda. Okay, labada hal document ka dhig, intaad soo gelin doontaa. Si hal document uga dhigaysaa, intaa Google-ka aadi kartaa, waxaa ku qoraysaa merge PDF. Okay, merge PDF. Kadibna markaas waxaa ku dhufan doontaa website-kan I love PDF. Kadibna intaa ku dhufan select PDF file. Kadibna labada PDF, shahaadada iyo waxaa soo gelin doontaa aad soo dooranay iyo transcriptiga. Kadib isagaas kaa dhejin doontaa. Marka merge file aad dhihi doontaa ama edit PDF hoostan kaga soo qabana, waa ku dhufanay. Kadibna sidaasaa ku samayn doontaa. Hadhown intaa soo gelinaysaa. Marka inta waxaa soo gelin doontaa warqadda employmentiga caddeynaya haddii aad tahay shaqaalaha hadda isbitaalka shaqeynaya. So haddii aadan ka shaqeynaynin, ma u baahnid inaad warqadda employmentiga inta soo gelisid. Inta waxaa soo gelin doontaa baasaboorkaaga again. Marka inta haddana waxaa lagaa rabaa warqad kale oo aad kasoo qaadanayso Medical Councilka oo ah NHPC, okay, ama wasaaradda caafimaadka. Warqadan sanadkii hore waxaa kasoo qaadan kartay xitaa isbitaalka adiga aad ka shaqeynayso. Okay, hadda laakiin waa adkeeyeen, kaliya waxay ka dhigeen Medical Councilka inaad kasoo qaadato. So waxaa qadmata NHPC inaad aado oo warqad letter of good conduct ay ku sameeyaan oo halkaas aad kasoo qaadato. So marka intaas dhameedo kadib, marka waxaad dhihi doontaa submit application. Kadib saas waa ku xareysatay. Waxaa sugi doontaa marka imtixaanka oo la qaadi doono April. Marka waqtigii la qaadi doono iyo inay ku aqbaleen iyo waxaas oo dhan iyagaa dib kaaga soo sheegi doono. Imtixaanka sida loo gali doono, imtixaanka horta waa online, Rwanda ma galaysid, online ahaana loo gali doonaa. Qaabka u gali lahayd, applicationka la isticmaalayo iyo wax waliba iyagaa dib kaala soo wadaagi doono. Marka waa intaas. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.